Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka maanta waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo deg deg u tegay xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya kadib hadal beeninaya in dowladda federaalka ay cunaqabatayn saartay Jubbaland oo xalay ay shaacisay wasaaradda. Waxyaabihii ka dhacay inta ra-iisul wasaaraha uu ku sugnaa xarunta ayaan si kooban u eegi doonaa. Xildhibaan Mahad Salaad oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya sii deynta Ciise Tarabuun, xogo badan oo qarsoonaana bannaanka soo dhigay, halkan ayaad kaga bogan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey khasaare ka dhashay qarax Muqdisho lagula eegtay ciidamada AMISOM ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wasiir Omar oo heshiis muhiima u saxiixay dalka Kanada, waxa uu yahay heshiiskan iyo haddii uu saameyn ku yeelan karo shacbiga Soomaaliyeed, xogo ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Somaliland oo xukun 3 sano ah mar kale qoorta u gelisay Cabdimaalig Coldoon iyo kacdoon dhallinyaro oo laga cabsi qabo inuu ka bilowdo magaalada Hargeysa. Qodobada dhanka dibadda waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino aan idinkaga hayno jenaraalkii ilaalada gaarka u ahaa boqorka Sacuudiga oo toogasho lagu dilay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan, waan kusoo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, kadibna fura gambaleelka si hadee jeer aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Waa 29-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2019-ka, maalinimo Axad ah. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer aan la shaacinin oo deg dega waxa uu ku tegey xarunta wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii xalay wasaaradda ay shaacisay in diyaarada ka degay magaalada Kismaayo ay yihiin kuwo ay fasaxday dowladda federaalka kadib xanibaad ay saartay in diyaarada ay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Horey wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u sheegtay inaysan jirin wax xayiraad ah oo dowladda federaalka ay kusoo rogtay deegaanada Jubbaland, hase yeeshee shirkadaha diyaaradaha lagu amray in 24 saac ka hor ay soo diiwaan geliyaan, xogtoodana soo gudbiyaan haddii ay doonayaan in duulimaadyo ay ka sameeyaan magaalada Kismaayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka ayaa xalay waxa uu sheegay kadib markii diyaarada ay ka degeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland in dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraada ay ka qaaday diyaaradaha ay leeyihiin dadka rayidka. Arrintan ayaa bannaanka soo dhigtay xayiraadihi ay qarinaysay dowladda federaalka Soomaaliya inay saartay diyaaradaha taga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyadoona warar hoose oo ay beenisay dowladda ay sheegayeen in kadib markii laga celiyey safar uu halkaasi u geli lahaa madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed 23-kii bishan, amar ay soo saartay dowladda ay ku sheegtay in wax diyaaradaha aysan tegi karin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland tan iyo inta laga gaarayo 26-ka bishan aynu ku guda jirno ee 2019-ka oo ku asaysneyd xilliga caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha ayaa kadib markuu halkaasi tegay, xogo hoose oo aynu helnay waxay sheegayaan in uu kala hadlay sababta keentay in wasaaradda ay beeniso hadalkii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay in aysan wax yaraada saarinin diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo arrintan caad kaga carooday ayaa warar hoose waxa ay sheegayaan in uu kala dardaarmay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya in falal noocani oo kale amar dambe ay ku kacaan. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul waxa uu uga hadalay sii deynta amaba ka baxsiga gacanta dowladda federaalka Soomaaliya uu ka baxay Ciise Tarabuun oo ahaa madaxa amniyaadka ee Al-Shabaab, lagana soo qabtay suuqa Bakaaraha sanadii 2017-kii oo gacanta ay ku haysay dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee ay sheegtay dowladda Kenya in uu galay dalkeeda 24-kii bishan aynu ku guda jirno ee 2019-ka. Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay in ninkaasi uu soo galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaasina baadigoob ay ugu jiraan. Xildhibaan Mahad Salaad oo arrintani ka hadlayay qoraal dheer oo uu kusoo daabacay bartiisa Facebook ayaa yidhi: "Hay-adaha amniga Soomaaliya miyaa Al-Shabaab la shaqeeya? Sidee Ciise Tarabuun Kenya ku tegay?" Dowladda Kenya ayaa sheegtay in 24-kii bishan dalkeeda uu galay madaxii hore ee amniyaadka kooxda Al-Shabaab Cabdiwaxiid Khaliif oo loo yaqaano Ciise Tarabuun.
Qoraalka booliska dalka Kenya oo uu weheliyey sawirka Ciise Tarabuun ayaa dadweynaha Kenya looga codsaday in saldhigga ugu dhow ay kasoo dacweeyaan kadib markay arkaan, lana soo wadaagaan laamaha ammaanka. Bishii Juun 2017-kii ayay ahayd markii wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale warbaahinta uu sheegay in Ciise Tarabuun gacanta lagu soo dhigay, taasina ay tahay guul u soo hoyatay booliska Soomaaliyeed. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Ciise Tarabuun gacanta dowladda ayuu ku jiray, meel inta lagu maxkamadeeyey lagu sii daayeyna ma aynan maqlin. Marka sidee ayuu ku tegay dalka Kenya? Mise hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa isku bedelay garoona laga dhoofiyo kooxaha argagixisada ee Soomaaliya uga kala goosha wadamada kale, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa caddeyn usoo qaatay muuqaalkii laga duubay wasiir Islow 2017-kii, xilligaasi oo uu shaacinayay in la sii daayey, waa in gacanta lagu soo dhigay Ciise Tarabuun oo ahaa madaxa amniyaadka ee Al-Shabaab, laguna soo qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Arrintan ayuu xildhibaan Mahad Salaad waxa uu ku tilmaamay guuldarro usoo hoyatay qaranka Soomaaliyeed, haddii ay jirtana ay tahay dhabarjaba weyn oo gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogo aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in qarax miino lala beegsaday kulanyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo ku socdaalayay wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Balcad. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa ay haleeshay kulanyo ciidamada AMISOM oo xilligaasi marayay agagaarka isgoyska Zoos ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana dhawaaqa laga maqlay qaraxan meelo kala duwan, iyadoona la sheegay in khasaaro uu soo gaaray ciidamada AMISOM ee miinadana ay haleeshay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan inay jiraan dada shacaba oo ka agdhowaa halkaasi rasaas ay fureen ciidamada AMISOMna ay wax ku soo gaareen. AMISOM ayaa kadib markay haleeshay miinada kulanyadooda gawaarida waxay bilaabeen rasaas inay ku furaan sida caadada u ahba shacbigii ka agdhowaa halkaasi, oo la sheegay shacbi badan inay ku dhaawacmeen, islamarkaasina loo qaaday qaar ka mid a isbitaalada ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Weli ma jirto cid sheegatay qaraxan lala eegtay ciidamada AMISOM, hase ahaatee waxaa jira in Al-Shabaab qoraallo kooban oo ay soo daabaceen ayay ku sheegeen in qaraxan ay yihiin kuwo iyagu ay geystaan. Si rasmisa weli ugumaysan soo daabicinin barahooda waaweyn ay ku shaaciyaan wararka iyaka ka dhanka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo la hadlay warbaahinta isaga oo ku sugan dalka Canada, ayaa waxa uu sheegay in heshiis muhiima ay la galeen madax ka socota dalka Cumaan, waxaana halkaasi heshiisya lagula galay sidoo kale dalka Canada madax ka socota. Wasiir Omar oo uu heliyo maareeyaha hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin, waxa ay heshiis is-afgarad la galeen wafdi uu hogaaminayo, waa wafdi ka socda hay-adda duulista hawada ee dalka Cumaan, waxayna isku afgarteen isku socodka duulimaadyada labada wadan, waa Soomaaliya iyo Cumaan. Heshiiska ayaa waxuu barbar socdaa shirkii uga socday wadamada adduunka ee xubnaha ka ah hay-adaha duulista hawada ee waa dalalka caalamka magaalada Montreal ee dalka Canada. Sidoo kale heshiisyo lala galay dalka Canada ayaa dhigaya in la fududeeyo isku socodka dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalalka Canada dadka iyakuna kasoo socdaalaya doonaya in Soomaaliya ay yimaadaan. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, iyo wafdigiisa ayaa markii ay codaynta dhammaatay lagu codaynayay shirkani iyo isku socodka waxa ay kaalin wanaagsan kasoo galeen arrimahan, iyagoona ka muujiyey rajo wanaagsan in Soomaaliya isku socodka wadamada kale ay u aadayaan dadka Soomaaliyeed uu sahlanaan doono. Wafuudda uu la kulmay wasiir Omar waxaa ka mid ahaa wafuud ka socotay wadamada Germany, Sacuudi Carabiya, Turkiga, South Africa, Qatar, Malaysia iyo urur goboleedyada duulista hawada, kuwaasi oo ay ka wada hadleen sidii isku socodka loo fududeyn lahaa. Inta badan wadamada ayuu sheegay wasiir Omar in ay qaateen in la hagaajiyo isku socodka iyo sidoo kale in loo fududeeyo shacbiga Soomaaliyeed marka ay doonayaan inay galaan amaba ay tagaan wadamada uu heshiiskan la galay amaba ay kulamada wada qaateen. Maxkamadda racfaanka ee Somaliland ayaa waxa ay mar kale kasoo hormuuqday Cabdimaalig Coldoon oo horey xukun maxkamadeed ay ugu riday maxkamadda gobolka Waqooyi Galbeed. Maxkamadda racfaanka ayaa maxkamadda gobolka waxay ku ayiday xukun horey loogu riday Cabdimaalig Coldoon, iyadoona qoorta loo geliyay 3 sano iyo sidoo kale 6 bilood oo xabsi ah.
Goobta lagu xukumayay Coldoon ma jooginin qareen difaacaya iyo xitaa qoyskiisa, sida uu dhigayo xeerka Somaliland. Taasi waxa ay ka hor imaaneysaa sharciga. Coldoon ayaa lagu eedeeyey in uu u gafeeyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale iskuul lagu magacaabo Abaarso oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Weriye Coldoon xilligaasi ayuu maamulka Somaliland Weriye Coldoon xilligaasi ayuu Somaliland kala kulmay dhaleecayn badan, isagoo sidoo kalena xabsiyo mutaystay. Waxaa sidoo kale jira kacdoon ay abaabulayaan dhalinyarada ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo doonaya in dibadbaxyo ballaaran oo laga cabsi qaba rabshado inay abuuraan ay ka sameeyaan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyagoo ka cabanaya xukunkani lagu riday Cabdimaalig Coldoon oo u arkaan inuu yahay mid sharci daraa. Cabdimaalig Coldoon ayaa horey racfaan kaga qaatay xukun ay ku riday maxkamadda Waqooyi Galbeed. Hase ahaatee, mar kale maxkamadda racfaanka ayaa xukunkaasi hore raacday, waxaana qoorta loo geliyay oo markan lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii aad kala socoteen Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, kadibna fura gambaleelka si aad jeer aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadkeenu halkan kusoo daabacno. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, nabaday.